Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, ayaa ugu dambeyn goordhoweyd soo saaray warqad caddaynaysa in nidaamkiisu uu jabay, awooddii, xooggii iyo santaaggii uu door bidayeyna ay meesha ka baxeen. Warqadan ayaana uu u diray labada urur ee Garxajis ee Wadani iyo UCID, isaga oo ka dalbaday in miiska wadahadalka ay isugu yimaadaan. Wadahadalkii horey Muuse Biixi looga waayey ayuuna isagii maanta dalbanayaa oo uu rabaa in lala hadlo, lala fariisto, waxna laga weydiiyo wadahadallada tooska ah iyo sidoo kale khilaafaadka ka taagan gudaha deegaanada SNM. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, ayaa qaatay ilaa iyo hadda tallaabooyin kala duwan. Warqad kooban oo uu soo saaray ayuuna goor dhoweyd u diray labada xisbi ee Wadani iyo UCID, waxaana warqadan uu ku soo saaray cabasho, cataaw iyo sidoo kale is-oohin, isagoo caddaynaya in uu isdhiibay, raggii uu ku tashanayeyna ay waxba u tari waayeen maalintii xaaladdu ay ku adkayd. Muuse Biixi Cabdi ayaa warqadan sidii looga bartay qoraalku uu ka bedelnaa. Marka ugu horreysayba waxa uu warqadda magaca ku bilaabay xisbiga UCID ee uu hogaamiyo Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxaa sidoo kale uu ku xijiyey xisbiga Wadani oo uu hogaamiyo musharaxna u yahay Cabdiraxmaan Ciro, isagoo sidoo kale qaatay in uu ugu dambeysiiyo ururka aan taagta daran ee lagu kala tegay ee hadda fashilka taagan ee Kulmiye, oo isagu mar uu hogaamin jiray, balse hadda inuu hogaamiyo ceeb uu arkay oo uu doonayo in uu ku wareejiyo ninka la yidhaahdo Maxamed Kaahin. Ninkan lagu magacaabo waa Muuse Biixi Cabdi oo ah hogaamiyaha SNM ayaa waxa uu warqadan ku sheegay in uu seexan waayey habeennimadii xalay ahayd. Muuse Biixi waxa uu sheegay in uu waayihii ugu dambeeyeyba wajahaya culaysyo kala duwan, caqabado iyo cadaadis aad u xooggan, islamarkaana dhammaan caqabadahaas iyo cadaadisyadaas gaarka ah ee uu la kulmayo ay uu qarsanayay. Balse waxa uu sheegay ugu dambeyn cadaadiskii isaga lagu hayay in uu u gudbay dhanka nidaamkii SNM oo hadda qarka u saaran in gebi ahaanba lagu kala tago oo cid walba deegaankeeda ay gaar u maamulato. Wuxuuna ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi uu sheegay in uu cabsi weyn ka qabo isaga oo hogaaminaya nidaamkan in la kala tago, nidaamkanna qof walba goonidiisa uu wax u kaxaysto, taas oo ku sheegay inay tahay mid aan socon karin iyo sidoo kale tallaabo marnaba aan dhaqan geli karin. Naflacaariga SNM ayaana xaaladoodu ay u muuqataa marba mar ka dambeysa in ay sii liidanayso, islamarkaana ay sii xumaanayso. Ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi oo hogaamiye nidaamkan ayaana waxa uu warqadan ku sheegay in uu ururada Wadani iyo UCID kala hadlayo sidii nidaamkan uu usii jiri lahaa, meeshana looga saari lahaa caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaan. Muuse Biixi ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in uu u arko nidaamkan iyo qaabka uu shaqaynayaahi in ay tahay mid sii liidata, wuxuuna markii ugu horreysay qirtay in aan la doonayn mar dambe in dadka afka la qabto xoogna lagu dayo. Waxaana tani ay u muuqataa Muuse Biixi ama dadka yaqaana ay ku sheegeen inay tahay isbihinbihin, is-oohin iyo isdhiibid qeybta hore ah, balse marka la soo dhoweeyo oo lala fariistana uu la soo bixi doono dhaqamadii ahayd dadkii uu hooyooyinkood caayi jiray iyo dadkii uu caagadaha ku tuuri jiray. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, ayaa waxa uu sidoo kale la kulmayaa cagajuglayn, cadaadis iyo dhibaato ku sababtay in Hargeysa carruurtiisa uu kala cararo, taas oo muujinaysa in hadda uu u arko in muhiim ay u tahay inuu soo dhaweysto xisbiyada UCID iyo Wadani oo uu u arko in ay saameyn weyn ku yeelan karaan xaaladaha gudaha deegaanka ee uu xilligan wajahayo, sidoo kalena ay arrimaha taagan noqon karaan kuwo si walba u saameeya dhaqdhaqaaqa Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM. Labada urur ee Wadani iyo UCID ayaan ilaa iyo hadda jawaab rasmiya ka bixin warqadan baraha bulshada soo gashay.
Ee Muuse Biixi uu u diray axsaabta. Xubno ka tirsan ururada siyaasadda ayaa warqadan soo geliyey baraha bulshada, waxaana si toos ah uu uga dalbanayaa islamarkaana uu u sheegayaa in laga rabo dhinacyada kala duwan inay qaataan go'aamo wax ku oola, taas oo uu ku sheegay inay tahay tallaabo mar walba suuro gelinaysa xaaladaha iyo sidii wax looga qaban lahaa. Muuse Biixi Cabdi waxa uu sugayaa una dhegtaagayaa go'aanka rasmiga ah ee ay qaadanayaan ururada siyaasadda iyo axsaabta mucaaradka. Go'aankaas ayaana waxa uu yahay midka rasmiga ah ee laga sugayo mucaaradka. Warar aan helnay waxay sheegayaan in axsaabta mucaaradka ah ee Somaliland ay si toos ah u qaadanayaan go'aano iyo tallaabooyin kala duwan, islamarkaana ay bannaanka soo dhigayaan caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee uu la kulmayo ee Muuse Biixi Cabdi. Ururadan waxay sidoo kale isweydiinayaan xilligan Muuse Biixi oohinta, calaacalka iyo catowga ka soo yeeraya waxa uu uga dhigan yahay axsaabtan siyaasadda, waxayna sugayaan in ay qaataan go'aan rasmiya, go'aanka fiirsasho leh, islamarkaana ay si toos ah warkooda oo warqad ku qoran ay ugu gudbiyaan Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi isaga laftirkiisu wuu og yahay in axsaabtan mucaaradka ah ay meel adag ka taagan tahay, waana sababta xitaa qaabka warqadda uu u qorayo uu wax uga bedelay, taasoo ka dhigan inay tahay tallaabo lagama maarmaan ah iyo sidoo kale go'aan muujinaya in Muuse Biixi uu jilcay, uu markan backafiif ka jilicsan yahay, uuna arkay inuusan tegi karin Burco iyadoo axsaabta mucaaradka ay is haystaan, Cabdiraxmaan Cirana uu kaga horeeyo magaalada Burco. Sidoo kale dhallinyarada jabhadda ah ee buurta Gacan Libaax oo uu isku dayay xitaa inuu Habar Awal iyo Habar Jeclo u adeegsado ayaa ka awood batay, waxayna dharbaaxa la soo dhaceen islamarkaana ay indhaha soo madoobeeyeen carruurtii yaryarayd ee iyagoo xasiidooda beeranaya laga keenay Gabiley iyo sidoo kale kuwii ku soo indhabeelay dagaaladii deegaanada SSC. Dhammaanba tallaabooyinka iyo go'aanada kala duwan ee xilligan uu qaadanayo Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa ay yihiin kuwo meesha ka saaraya wax walba oo la xiriira is-adkeyntiisii hore, santaagiisii iyo sidoo kale in uu markii hore iska dhigi jiray nin aan marnaba u soo fariisan karin axsaabta mucaaradka. Axsaabta mucaaradka ah ayaa dhammaanba waxa ay qaateen go'aanadoodii iyo sidoo kale tillaabooyinkoodii gaarka ahaa, waxayna suuro geliyeen in ay meel mariyaan dhaqamada kala duwan ee la xiriira xaaladaha deegaanka iyo sidoo kale qaabka rasmiga ah ee ay u wajahayaan. Muuse Biixi si guud marka la fiiriyo hadda waa uu isdhiibay, wuu jilcay, waxa uu arkay inuusan cidna ka awood badnayn, wuxuu xaqiiqsaday fashilka uu dhex taagan yahay, waxaana go'aanka keliya ee yaalaahi uu yahay in markan uu lugaha qabsado axsaabta mucaaradka ah, haddii uu samayn waayena lagu kala tegayo nidaamka SNM oo deegaan walba gaarkiisa uu noqonayo. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka muhiimka ee la xiriira xaaladaha deegaanka iyo axsaabta mucaaradka ah oo jawaab soo saari doona.